Asalaamu calaykum, waa walaashiin Shukri Masala. Mar labaad waan idin salaama asxaabta ool meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Meeshaas waxaa ku jira koob caano ah. Tan waa huruud, ma ahan sinjibiisha qoyneed, waa huruudda oo qoyan, waa huruudda qoyan, qof walba siduu u yaqaano. Huruudda qoyneed qolofta koraan ka qaaday, waan dhaqay, si fiican aan u dhaqay, saanaan usoo xoqay. Maxaan ku sameyn rabaa marka? Waan u baahanahay inaan huruuddaas iyo caanaha iyo filfishaas yartaa isku karkariyo. Yaa markaan karkariyo kadib oon miiro, aan waxaan ku darayaa malabkaas oo hal qaade ah. Qofkii oo rabo uu ku badsan karaa malabka, laakiin waa koob caano ah. Midda aan xoqayna labadan xabo waaye, koow labadaas camal aan xoqay waa taasaa, iyo filfil yar iyo koobkaas caanaha ah. Marka waxaan sameynayaa, caanahan qaadayaa. Weelkii aad haysato aad ku karkarsan kartaa, anyway wax gooniyi ma aha, alaabtaada la iskaga karkarso, waxaa uun dabka la saari karta waa muhiimadda. Markaasa inay huruud fresh tahay oon wax mishin iyo qaleel iyo kiimika ma gelin. Waa taasaa huruudiyo caadi ah. Siyaabooyin kaloo kala duwanna waa loo isticmaalaa, insha Allah waa idiin soo gelinayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaa ila wadaagtiin noocan. Waa taasaa filfish yareed, halahaasaan isku saarayaa dabka, waan isku karkarinayaa, waan miirayaa, koobkiiaan kusoo celinayaa, markaas aan ku darayaa malabka. Markaasaa waan saaray, saasay noqotay, way soo karkaraysaa, waan sugaynaa. Markaasaa saasay usoo karkartay. Markaasaa saasay u karkaraysaa. Haddaan dabka kusii dheereeya caano way burinayaan, laakiin waa fahmi kartaa inay isku karkareen. Ilaa ay kasoo karkaraanna gacantan ku hayo, waa labaayay. Markaasaa saasay noqotay, waad arkaysaa markaan ka daminayo. Inaa ilaaliso oo la socoto waaye. Markaasaa dabkaas sii yareynaya anigana. Okay, halkaas marka waan soo miirayaa. Halkaasaa caanihii iyo huruudii iyo filfishii sidaasay kusoo baxeen. Markay karkareenna haafay sii noqdayaan, waad dareemeysaan. Waxaan ku darsanayaa hal malab hadda oo malab ah. Qof kale uma sameynin, nafteedan u samaystay, because waa daawo, waa uga maarmeysaa xanuunada qaar oo dumarka ku dhaco. Dhakhtar iyo adiga waa isdayseen, yaa dhakhtar maka daawo wareegaysid. Markaasa weli wuu qaacaya, waa ujeedaan. 2 daqiiqo kadib markuu ii qaboobo shaqaan ka qabanaya, aadna wuu u shiirayaa, shiir waaye. Markay sinjibiisha, maxaa la dhahaa, ii sheeg kii huruudda ay qoyan tahay, aaday usoo ureysaa. Marka in loo adkaystana waa wixii caafimaad ah. Waa kaasaa, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan, caafimaad waaye, ha laga faa'iideysto. Qofka aan naceynin xulbada iyo xabad sowdadana wuu ku darsan karaa. Anigu waa isticmaalaa, inta badan waa ku darsadaa. Halkaasaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, my lovely qaraabo.